بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد. Sheekhana Sheekh Jiir, Sheekh Jiir aw iska tegay miya? Haa, waxay deeqi lahayd diyaafadda keli, hadda waad iga badisay. Microphone lii dhiib diyaaro ma aheen, laakiin insha Allah kalima kalimatayn. Awalan, si aad maqasheen, magacayga waxaa weeye Safiir Maxamed Aadan Mahaad. Waxaan ahaa safiir Kenya oo meel badan ka soo shaqeeyey waddamaha Carabta, qaasa Sacuud Carabiya, Kuwait, Baxrayn, Lebanon, Syria. Safiir Kenya waxaa weeyaan nin u darajado badan weeye safiir Kenya haddii. Horta waxaan hambaliya waxaa weeyaan aan u dirayaa xabiibuna sheekhana Cabdirashiid Cali Suufi oo aan isku baranay markaan joogay Kuwait. Kaana daa'iman zaa'ir yazuuruna, meeshaas baan isku baranay, saaxibu alkhayr, saaxibu alqur'aan. Meeshaanna waxaa hor fadhiyaa dad oo muxtarimiin ah oo waxaa weeyaan aan taalibkooda aan ahay. Waxaa weeye YouTube iyo TV-gaan ka raaca. Waxaa weeye Sheekh Dirir, Sheekh Diriis, Sheekh Mustafa kolley u kacaan u malaynaya, iyo sheekha kalena waxaa weeye dhinaca fadhiyo oo waxaa weeye shuyuuq badan. Ani Qur'aan aad uma garanay, laakiin waxaan ahay saaxibulqur'aan. Waxaan macnaha waan dhagaystaa weligayga intaan darajada aan ku jiray oo Ilaahay i ciseeyey, Qur'aanka kama tegin. Waxaa weeyaan macnaha waxaan ogaaday markaad dhulka hoostiis aad tagto, waxay aad waheelan doonto waheel ku ah inuu Qur'aan yahay. Waxaad ogaatiin ani dadkii meeshaan fadhiyaan khibrad weyn baan yaan u sheegi karaa hadda waqti jiro, laakiin waqti hadda ma laha. Safiirka Sacuudiga hadda naayibka fadhiyo, kolley ciddoodii waxay aan ka garanayo isaga ma garanayo. Macnaha ani waxaan la fadhiistay oo qaxwo aan la cabbay muluugta Sacuudi, Malik Fahad, Malik Cabdallah, Amiir Sultaan, Amiir Faysal, Sacuud Alfaysal iyo in badan. Ummaddaas yacni badidoodii intaqaluu ilaa raxmat illaahi, dadkaas way guureen. Waxaad ogaatiin dadkaas nicmada ay ka tageen oo qusuurtoodii iyo nicmada ay ku jireen oo indhahayga aan ku arkay, waxaan dhahi karaa kam tarakuu min jannaatin. Ya wallaahi, maanta dadkaas xataa aboor wax waa ka waysay, xataa aboor wax way ka waysay. Imaw Kuwait, samictu sheekh min Kuwait mawjuud. Ya xabiibi, أنا صديق أمير الكويت السابق رحمه الله، شيخ صباح الأحمد أحمد الجابر الصباح رحمه الله. دائما waxaa weeyaan أتغدى وأتعشى معه في قصره، لكن أين هو اليوم؟ هو أمام الله، ترك القصور وكل شيء. Waxaan ogaaday, tolow dhagaysta, Qur'aan waxaan ahayn waxaa weye wax ku anfacay waa Qur'aan. Shifaaun lima fi suduur, Ilaahay soo muu dhahin shifaaun lima fi suduur. Hal nasiixaan kaga baxaya: Qur'aan carab keliyaa lagu akhrinin, dheg keliyaa lagu dhagaysanin, Qur'aanka qalbiga ha lagu dhuuqo. Qalbiga Qur'aanka lagu dhuuqo yaa faa'iido leh, maogii dhagays keli maaha. Waxaad arkaysaa guryaha Soomaalida markaad tagto, Qur'aankaa lisaari dulbaanna wuu socdaa, sheekadana way socotaa. Saas waaye. Qur'aanka Allah nagu barakeeyo insha Allahu. Culummada waxaa weeyaan oo imaadeen Qur'aanka u imaadeen, Allah barakeeyo. Sheekh Jiirow, adiyo lujanadaadii waxaad nasiib u yeelateen inay Qur'aanka Ilaahay aad kor u qaadiin, Ilaahayna kor uu idin qaadi. Samicnaa haadihi xafla hiya waxaa weeyaan millata Sheekh Cali Suufi, soo ma ahayn?
Sheekh Ali Suufi hadda wiilasha hadda marka ay shicirka ay tarinayaan, wuu nool yahay bay dhaheen. Wuu nool yahay Sheekh Ali Suufi. Muxuu ku noolaaday? Qur'aankani buu ku noolaaday. Macnaha milladiisaa lagu taagan yahay. Saas baa jirta. Kolley ma dheeraynaya, waqti waa iska gaaban yahay. Allah yubaarik fiikum. Culimmadini soo ziyaaratay, khaasatan Somaliland oo ka imaadeen, Allah idin barakeeyo. Kenya ku soo dhowaada. Sheekh Ali Suufi huwa macna, huwa mina, akhada jinsiyatina وسوف نعطيكم إن شاء الله جنسية الكينيا وأنتم كذلك. بارك الله فيكم.